Afar shay lama eryado. Maal ha eryan, ha eryanin waxaa la yidhahda shuhro iyo caannimo. Ha eryan ixtiraam iyo dadku inay ku ixtiraamaan. Ha eryan manaasibta iyo mansib in lagu siiyo. Keliya naftaada erya, afartaba way ku imanayaan. War warkaa ma fahanteen? Tan haddaad dhistood halkaa isgeyso, maalkuna isagaa kuu imanaya, mansibkuna isagaa kusoo raadsanaya, sharaftuna iyadaa kusoo raadsanaysa, dawcan dadkuna iyagaa ku qadarinaya. Faqad naftaadun hagaaji adigu. Ijcal nafsaka kaljabal wa kullu shayin yastanidu ilayk. Haddaad laakiin waxaan eryato ood adunba rafaadayo, lama eryado. Naftaada wakti sii, iyada horumari, aqoonteeda kor u qaad, skillskeega iyo xirfadaheega kor u qaad, qiyamkeega iyo akhlaaqiyaadkeega kor u qaad. Naftaada wax kale ka dhig, wax kale sad gaadhigaaga yar u kargareesho, maaragtay, halka yar galka ka bedel, cadar yar ka soo laalaadi, adigu isku korgaree. Kadibna waxaad arki doontaa 2 sano kadib, sanad iyo bar kadib, wacyigaagu markuu kobco, wax waliba isagoo kusoo raadsanaya ood kala haleeli laadahay, ood kala haleeli laadahay. Kulamaa irtafacat mahaaraatuka zaadat xaajat nnaasi lak wa qalla xaajatuka linnaas. Mahaaraadkaaga iyo xirfadahaaga iyo aqoontaadu badato, dadkuna way kuu baahanayaan, adigu baahidaa dadka u qabtaana way yaraanaysaa. Shan qaacidaan tilmaami doonaa usus u ah najaaxa iyo guusha nolosha. Qaacidada koowaad waxay leedahay, mar walba waan sharaxaa, mar walba waan ku celiyaa, 10 jeeroo dambe waa iga maqli doontaan. Waxaan u malaynayaa anfac qaacida samictuhaa fi xayaati wey, anfac qaacida fi najaax watatawur: taxamal mas-uuliyata xayaatika binafsika 100%. Mas-uuliyadda naftaada iyo noloshaada 100% adigu qaado. Responsibilitygaaga iyo mas-uuliyaddaada cid kula leh ma jirto. Waxaad ku qanacdaa, akhi, ood sida kiniinka waaweyn u liqdaa: haddaad nolosha fashilantana adigunbaa fashilmay, haddaad najaxdana adigunbaa najaxay, haddaad caalim noqotona adigunbaa noqday, haddaad jaahil noqotona adigu unbaa noqday. Maalqabeenna waa adiga, faqiirna waa adiga un. Ibni aadam kaa baxsanood xadhigga sursurataa waxba kama jiraan. Sanaa noqon lahaa ee sidanay yidhaahdeen, haddii saa la ii tari lahaa kanaa noqon lahaa, haddii kaa la yeeli lahaa kaasaa noqon lahaa. Kullu haadii waa tartiibaat wahmiya laa xaqiiqata laha, tartiibaat wahmi ah oo aan xaqiiqo lahayn. Adduunyada keligaa baa timiday, soo ma? Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay xidhiirhkii idinka dhexeeyeyba hadduu fardi yahay, oo adduunyadana keligaa aad timiday, aakhirana keligaa Ilaahay lagu hor istaagaya, qabrigaagana keligaa aad gelayso, mas-uuliyadda noloshaaduna waa keligaa, cid kale ha ku meermeeraysan. Qaacidadaa markaad fahanto waad raaxaysanaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, cidna xiqdi u qaadi maysid, cidna xaasidi maysid. Hooyada iyo aabbahay mee, in abtidaydii tahriibaysa mee, abtigaygii sii dhoofayay mee, waxaasoo dhan waad ka gaabsanaysa. Nafsuka faqad, naftaadaad ihtimaam siinaysa. Alladii najaxa najaxa linafsihi waladii fashila fashila linafsihi. Taadaa ku eg, taada waad ka mashquulaysaa waxa kale o dhan. Haddii kale maxaa dhacaya? Irbad suuxisa la idhaha Soomaalida badankoogu isku mudaan baad isku mudaysaa. War maad shaqaysatid? Kuwaan walaalanahay bay shirkada u socdaanoo insha Allah beri dhow dheesha faqriga waa la tuuraya, u fadhiyaa, u sugayaa. Marka mid kalaa sii socdoo tahriibayo, halkan wuxuu sii marayaa Hungary, maalin dhow buu Jarmalka tegayaa. Wuxuu rajaynayaa, ayuu rajo ka qabaa inuu biil usoo diri doono, soo ma? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad halkaa ku gaadhi ba? Faqad taxakam fi halaathati umuur. Markaad mas-uuliyadda naftaada qaadanayso, aad ku talagelaysa, saddex arrimood baad tarkiiska saari doontaa: fii afkaarika wa suuratika wa afcaalika. Fii afkaarik, halkay sartu ka quruntayna waa halkaa. Qof kasta baa la yidhi xaaladda hadda uu marayo waxay ka dhalatay tasawuraadkiisa dihniga saabiqa ah. Halka cilmigaagu hadda uu marayo suurado horood haysatunbuu ka dhashay. Dhaqaalahaagu halkuu marayo cid kale kuma canaana, walaa Musabixi baa ku canaanan, walaa cid kalea ku canaanan, adiga adigunbaa ku canaanan bes. Dowladduna kuma canaana, qoyskaaguna kuma canaana, hooyada iyo aabbaha kuma canaana. Adduunyadaa bay ku keeneen. Allah u naxariista ninkii Sooraana dhintee ayaa hadal fiican baan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi: "Hooyada iyo aabbahay may jaamacadii geeyaan bay odhanayaan." Oo adaaba doonayay buu inaad jaamacad geysood wadee. Markay kusoo saareen hooyada iyo aabbaha, adigaabay hayd inaad meel geysee, inaad iyaga dib u canaanato may ahayn oo tidhahdo maad meel geysaan. Runtii wey. Allah u naxariisto. Suuradaada amaama alaakhariin, adigu sad u muuqanayso aday kugu jirtaa. Naftaada dhis oo horumari. Afar arrimood baa halkaana la sharxaa: inaad naftaada ku kalsoonaato, athiqatu binafs, iyo tawkiidu daat, waxaa la naftaada inaad taageertood wixii wanaagsan ku garab gasho, wixii xunna ka leexiso, ibni aadamkana inaad u habranin. Taqabulu daat, ceebahay naftaadu leedahay sideeda inaad u aqbasho.
Sida Ilaahay kuu beertay, anta ajmal insaan, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Kana iga xuniyo waan yar gaabanahay, haddaan dheeraan lahaa iyo xisaabaha ka bax. Sidaa tahay, sidaa tahay ayaabaa dadka ku hogaaminaysaa oonay kaaga qasnaanaynin, oona sida saxda ee waafaqsan tansiilkeena tabaaraka wa tacala Ilahay inoo soo dejiy. Waka naftaadana waad markaa horumarinaysaa. Waka mawduuceena dambe sheekhu uu inoo sharaxayo ku saabsan. Afar arrimoodna waa iskaga fogaanaysaa: allawm, canaanta naftaada iyo dadka kaleba. Taada inaad canaanato, ah, inaan saa yeelan may ahayn, inaan kaa yeelan may ahayn, waxaa waa laga laabtaayo. Maalin kastaaba way mudan tahay in dhexdeeda la horumaro. Maantadanaad ku eg, bidaayadu sanadna ma leh, bilna ma leh, maalintaad joogtaaba waa yowmu taqadum wa tatawur weeyaan. Cid kalena ha canaananin. Beri bay iga baxeen, beri bay sidaa ay yidhaahdeen, kuwaasaa iga hoos baxay, dadkana ay xaasiday, waxaasoo dhan delete kaleeyo. Adduunyadu way kala socotaa, lafahaaga u soco oo shaqayso. Atabriir, marmarsiyaha waxaa la yidhaahdo, fashal kastoo naftaada ka yimaada inaad tabriir u samaysa iyo marmarsiyo. Saasay noqon lahayd, maad garanaysaan waxa dhacay, kaasay noqon lahayd, maad garanaysaan tuunad gortood. Mid walba marmarsiya u samayso, weligaa dhaqaaqi maysid. Nafta ku caddeeyo, indhaha isu saaro, waxaa tidhaha anta almukhti, hurdada ka kacniyo, wax akhriso, luqadda baro, kan baro, indhaha isku caddee. Ataswiif, berraan samayn doonaa, saa dambaa samayn doona. Alinbihaar lada alaakhariin, dadka kale waxaa la yidhaahdaa shardu algayri alintifaacu lalinbihaar. Ibni aadamka kale saad uga intifaacaysa waxaa u asala inaad ku intifaacda waxay kuu sheegeen, lakiin aad la dhacsanayn. Maalan gaalada reer galbeedka aad bay dhaqaalaha iyo technologyga iyo inoogaga horeeyaan, soo maa? Laakiin farqiga innaga iyo dadka ku waashay inoo dhexeeya waa maxay? Annagu nantaficu min alculuum, culuumtooda iyagana waan ku intifaacnaya, iyaguna culuumtayada way ku intifaacayaan, laakiin laa nanbahiru bihim. War nimanku yaa badanaa, lama dhacsanin. War nimanku waa sidee, yaa gaari kara ma odhanayn. Maxaan u gaari weynay? Lix shay unbay, lix shay unbaad leedahay. Ya adiga iyo Elon Musk midaan isku mid un ahayn, ninka adduunka ugu lacagta badnaa haddaanu imika hoos uga soo dhicin. Qaacidada labaad waxay leedahay xayaatuka qaraaraatuka wa qaraaraatuka min tasawuraatika dihniya. Arrintan aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waqti baan ii saamaxayn, laakiin ficlan ficlan arrintanaa u baahan in course dhan laga galo, atasawuraat adihniya lada alinsaan. In yar aan idin dhacsiiyo. Qofku wuxuu soo dhashaa isagoo kal waraqati albaydaa, sidaan axaadiista ku hayno, yuuladu cala alfitra. Ibni aadamka waxaa sameeya waxyaaba idhaahdo mukhrajaat dibadda ka yaalla. Waxay ku sameeyaan madkhuulaat, waxbay soo geliyaan. Caa'iladaada, qoyskaagii kusoo tarbiyadeeyey kowdhe, macallimiintaadii wax kusoo baray, bii'ad iyo deegaankaad ku noolayd, ummadaad la soo kulantay, waxay kusoo dhexalsiiyeen luuqad, muctaqadaad, arrimo, waxyaaba badan bay kuusoo sheegeen. Waxyaabahaasi dee waxyaabo saxana way yeelanayaan oo luqadii iyo diintii iyo qiyamkii iyo wax wanaagsan baad dadkaaga kasoo dhaxasha. Waxyaaba aan sax ahayna marar badan bay yeelanayaan, oo ama iska muctaqadaad aan sax ahayn ama waxaan cilmi ku dhisnayn ah. Dabadeed waxyaabaha faraha badan waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo tashkiil asuura adihniya, ama waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo paradigm. Af carabigana waxaa ku noqonayaa annamat alfikri, qaabka qofka bani aadamkii uu u fikiro. Shay baan imika soo dhigaynaa, shaygaa inteennaa nimba dhan buu ula kacaya. Tusaale, madrasad baa darays loo sameynaya, soo maahayn? Hadda wasiirku noo sheegay. Marka bulshada loo sheego maanta, inteennani waan isku namad dhownahay, isku madrasado qur-aan baa nahay, halkanina dhig, isku fikri baa nahay inteennani. Bulshada marka la dhex dhiga madrasadihii baa darays loo sameynaya keli ah, commentiga ay ka bixinayaan waxa weeye nin waliba wuxuu ka duulayaa namadkiisa fikriga iyo qaabka u fikirayo. Mid baa odhanaya waa mashruuc kaloo lacag lagu qaadanaye. Mid baa odhanaya waa wax wanaagsan in darays loo sameeyaa. Waa mithaal baan uga jeedaa. Ku kalaa laga yaabaa inuu taageero, ku kalaa wax kusii daraya, ku kalaa kaba hadlayn oo ka aamusaya. Qof waliba ficilka uu sameynaya wuxuu ka dhalanayaa maada? Namadkiisa dihnigaabuu ka dhalanaya. Adoon adigu ogeyn, namadkaaga dihnigaahi wuxuu saameyn ku yeeshaa ficilada aad samaynayso iyo suluuka iyo waxa la dhaha behaviorka. Maalintii waxaad qabanayso, habeenkii waxaad qabanayso, gabaldhaca waxaad qabanayso ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Marka mar walba waa inaad hagaajisaa suwarkaaga dihniga ah. Sidee loo hagaajiyaa suwarka dihniga ah? Wacyigaa kor loo qaada, aqoonta dibna waynu ka ogaan doonaa. Qofka bani aadamka ahi waxaa la yidhi wuxuu ku fikiraa, yufakiru bisuwar. Qofka bani aadamkii hadda haddaan idinku idhaahdo beer, maskaxdiina waxaa kusoo dhacaya sawirkii beerta, laakiin kuma soo dhacayo mufradaadkay beertu ka koobnayd, kuma soo dhacayo.
Xidid iyo ciid iyo biyo iyo waxaas idinkuma soo dhacayaan. Sidoo kale idinkuma soo dhacayaan mufradaadkii xuruuftu, beer, ba, e, e, ra, waxaasna idinkuma soo dhacayaan. Qofka bani aadamka wuxuu ku fikiraa sawirka. Sheeke markaan idinka sheekaynayo, sheekh baa halkaa fadhiistay, arday buu cashar u akhriyay, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi. Maskaxdiina waxaa dhex socda khayaal, tasawur baa dhex socda. Sheekh meel fadhiistay, sidaa yidhi, sidaa yidhi, sidaa yidhi. Sawirkuu qofka bani aadamka ku fikiraa. Haddaba qofba qofku ka sawir badan yahay, uu ka images badan yahay, uu ka maskax badan yahay, uu ka faham badan yahay. Sawirkana waxaa badiya cilmiga tasawuraadka badiya. Maalan kani buug buu akhriyaayo, aroor walba maskaxdiisa waxaa gala 32 GB oo sawir iyo tasawuraad ah. Kana maskaxdiisa waxa ma akhriyo, hawlihiisa yar buu ku koobanyo. Maalintii maqaaxi buu sheeko yar iyo laba shay ka soo maqlaayo, reeruhu soo yar bartaa iyo qabaaishii ree hebel, ree hebel say u dhaleen iyo waxaas soo fahmaa. 2 GB baa maskaxdiisa gala. Midna aroortii 36 GB baa gelaya, midna 2 GB baa gelaya. Miyay isku imanayaan dabeed? Hadhow marka taxliil la weydiiyo ee la yidhaha war bal arrintaa xalliya, isku jawaabna ma bixin karaan, isku midna ma keeni karaan. Soomaalideenii hore waxay yidhahdeen markaa qofka wax bartay waa laba qof bay yidhahdeen, qofka aan wax baranna waa qof. Si kale marka loo eego, maskaxdu waxaa la yidhahdaa waa sida beebeelaha oo kale, mar kastoo naqas lagu shubo way faaxdaa. Qofka bani aadamka maskaxdiisu waa saas, mar kastoo macluumo aad geliso way kala baaxaysaa, way kala waaxaysaa, ilaa aad noqoto qof wacyigiisu aada u sarreeyo. Marka qaraaraadkaagu noloshaadun bay ka dhalanaysaa, qaraaraadkaaguna waxay ka dhalanayaan uun tasawurkaaga dihniga ah. Haddii adigu iska sax, cid kale ha sugin. Qaacidada saddexaad, laba qaacidun baa noo hadhay, waxay odhanaysaa siru najaaxi fi takhalusi min alfawda fi xayaatik. Doonayso sirta najaax iyo guushu in la rafaado oo laswaalo ma aha. Maalinta lagu dhiirigeliyo aad wax fahanto inaad hawada isku laasho berrina kaa baxda ma aha. Waxa weeyaan shay keliyu noloshaada ka saar fawdada. Aroorta doonto iska seexo, aroorta doonto iska shaqo tag, maalinta doonto kitaab iska bilow, maalinta doonto ingiriisi iska bilow. Waxaasi ma shaqaynayaan. Sheekh baa maalin wuxuu ii sheegayay ninaan isnaqaanay buu yidhi, ayaa wuxuu odhanayaa umahaad sitahan dhamaynaya 2 bilood, bil baad arkaysaa buu isagoo Abu Daawuudka iyo kutub eryanayo. Haddana 2 cisho kadib baad arkaysaa isagoo meelaha la fadhiya kelmadero parents, the train oo English dhiganaya, the house. War mee sunankii Abu Daawuudkii iyo ni horta waxaas yari buu kuleeyahay, yar joojiyo, ingiriisiga yar baro. Waa fawda moogta waxaas. Labada midna laguma diidana, labadaba baro, laakiin qorshe ku baro, joogtayn, midba kastaba jadwalkiisa wixiisa u samee. Fawdada ka saar maalkaaga, fawdada ka saar aqoonta aad qaadato, fawdada ka saar saad wax u dhiganayso, fawdada ka saar asxaabta aad la kulmayso, fawdada waktigaaga ka saar, fawdada hadalkaaga ka saar iyo waxaad ka hadlayso. Fawda inaad ka baxda iyaduna waa qaacido weyn min qawaacid usus najaax. Qaacidada afraad, xulmun bilaa xuduud walcayshu fi lmaxduud. Marka aad doonayso inaad najaxdo, waxaa la doonayaa xulum iyo riyo aan xad lahayn. Adduunyada qof kasta oo wax weyn kusoo kordhiyey wuxuu riyoonayay riyo aan xad lahayn. Wuu waalan yahay baa lalaakan kii yidhi diyaarad baan keenaya halkaa duusho ilaa qaarad hiblaayo, ilaa qaarad hiblaayo tagta. Dib taariikhda u yar celiyo, qof noolaa 1000 sano ka hor see looga dhaadhicin kari lahaa? 1000 sano ka hor see looga dhaadhicin kari lahaa adoo halkan jooga ayaad imikadan garaacaysaa qof qaaradaha adduunyada dabadeeda jooga ood sawt wa suura isku arkaysaa? Idinka qariib daynalama aha oo wax caadiya bay nala tahay, laakiin caadi maaha. See looga dhaadhicin karaa diyaarad baa duulisay? Waa insaan cabqari baa fikiray, wuxuu ku fikiray shay laa xuduuda lah ayuu khayaalka usii daayay, kadibna wax cajiiba baa ka soo baxay. Qaybta dambe maxay tilmaamaysaa? Walcayshu fi lmaxduudi. Aada riyootid ma xuma, laakiin haddana xadka aad ku nooshay garo oo waxyaabo mustaxiila de ha isku wareerin. Wax mustaxiila nolosha uu jiraayo. Maanta haddaad riyooto taa ka waranaya waxay tustay inaan waddanka madaxweyne ka noqdo sasaakaba, waad fiican tahay, laakiin maxduudkaaga ku noolow oo orada barorta xisbiyada kasoo tartamo baynu leenahay. Dee halkaa kasoo gal socaynkaa ma maxduudka ku noolow. Walcaysh fi lmaxduud, atafkiirna wuxuu noqonayaa bilaa xuduud. Siida xuduuddaadana ku noolow, saameyn bay kugu leedahay, ka sahay qaado. Mid kastaaba waxaa laga yaabaa in tafsiil iyo ay u yar baahan tahay, se soo koobkoobayna waa xiisad kale ayna sugaysaa. Qaacidada shanaad, qaawi maa takrah litasila ilaa maa tuxib. Aad bay u fiican tahay qaacidadani, waa macruuf. Sabirka wey, sabir. Qaawi maa takrah, waxa aad kahanaysa, dhibsanayso, waxaa yara dhiganaysaad ka sabraysaad maanta ka lugaynaysa iyo howlahaa kale kugu imanaya, tooska hurdada aad seegaysa iyo rafaadkan iyo orodka iyo u toogaha iyo u sabir si aad u gaadho ilaa maa turiid.
Intaasna sidaas way qaacido aada iyo aada weyn weeye.